إذا سمعت عن سلطان العرب في الصومال فهو صالح بن عبد العليم.
اسمي صالح علي صالح بن عبد العليم.
بسم الله الرحمن الرحيم. هذا أخونا السلطان صالح بن عبد العليم من أهل اليمن. نقول نحن أصوله يمنية من حوطة الفقيه علي في شبوة. هاجر، ربما أنه جد جده الذي هاجر إلى الصومال. جد جده، يعني جده من مواليد الصومال، والده من مواليد الصومال، هو من مواليد الصومال. وهكذا هو العربي إذا هاجر يحافظ على محافظين على يعني عاداتهم وتقاليدهم وحتى تزاوجهم آبائهم، واضح أنها لم يخلطوا فيها. سلاطين وأشبه بملوك كانوا في الصومال حقيقة، يعني لما ذهبنا إلى هناك رأينا المجد العربي هناك. بارك الله فيك ووفقك كل خير يا سلطان صالح.
أول شيء waxaan waa cunsuriyad caadiya, cunsuriya, racism weeye. Okay, waxa ugu qosol badan waxaan waa la iisoo diray, la iisoo share gareeyey. Intaasoo qof oo channelkee ku xiran baa iisoo share gareynaysa. Okay, ninkan marka la wareysanayo wuxuu ku faraxsan yahay, wareysigu dheeryahay. Marka Kenya marka la joogaa wuxuu ku faraxsan yahay, wuxuu ku leeyahay: "Anigu waxaan ahay sultaanka salaatiinta Soomaalida oo dhan oo isha joogto as a Carab." Yani asagaa le sultaan Soomaalida ah. Taas waxaa kasii daran in wuxuu ku leeyahay midka horeysana, wuxuu leeyahay: "Maasha Allah, lix generation bay ku degan yihiin. Fiiri ashaklu lcarabi, ma milmin." Ma calashaan Soomaalida daanyarada ma la guursan wey mogtahay, cashaan Ilaahay wuxuuna ka badbaadiyey madowga iyo foolxumada iyo 600 sano, 400 sana la joogaa, ma fahamti? In the endna waxaan rajeynayna buri hadafkoodaba waxaaba weeyaba inay boqortooyooyinkoodii, saldanooyinkii, salaadiinta ahaayeen inay dib u xukumaan Afrikaankan qashinka annagaan nahay. Ma fahamti? Intaasaa laga fahmayaa intaas, ma garatay? Kenyadaas ay joogaan ay la ogyahay Cumaaniyiinta iyo Carabta inay xukuntay jasiiradaheeda iyo Bambaasa, ma ku dhacaan hadda labadaa kelmad inay ka yidhaahdaan, qadaadkaasaa laga soo qabanayaa, ma fahamti? Mamnuuc wey. Kenyaatigu waxaas ma ogolaanayaan, even iyadoo historygeeda kamid a. Annagoo marka historygeena maba ku jirtaba. Yani qof asaga xagga ka yimid jasiiradda Carabta, especially Yemen iyo meelahan mention gareynaya, dharkii Cumaanna wuu qabaa asaga laftirkiisa, xataa culturada Carabta isku khalday. Yemantu saa uma labisato, Cumaan dharkiisuu qabaa, Yemanina wuu sheeganayaa. Iyadoo saasa baba waxaaba lagu sii leeyahay anugu sultaan baa anigoodoo daanyaradan anaa xukumi jiray umaba ku milmin. Annagaba waa kaasaana u egna, alxamdulilah, ma lagu milmin, alxamdulilah. Qof walba meeshiisa DNAdiisa la fariisto, maba rabnaba inaaba shakal kala yeelano. Dowlad la-aanta Soomaaliya iyo Soomaalida labalaba isku haysato, qabiil iyo qurun meesha dhigta, waa la iska faa'iideysanaya, ma garatay? Interviewyo bog abeena halkee lagu calaami saaray, goormuu sultaan iyo boqor ka ahaa Soomaaliya? Waxa ugu qosol badan waxayba ku leeyihiin maba haysanaba, mana loo ogolo Soomaaliya kursiyo, hal kursi barlamaan ku leenahay. See markay isku keenaysaa boqorka boqortooyada Soomaaliya laandheeraan ahoo kursina barlamaanku maleeyihiin, Soomaaliyana waa xukumay? Ummadahana haddaa xukunteen reality tahay, aawo may af Carabi ku hadlaan maanta? May khamiisyadani waxaan gashtaan adugu aad qabtid, for example? Yani ile qofka hadduu wax xukumay effectiga inay kasoo baxdaa. Meeshan qaaradan Africa la yidhahdaa, dhulkaana Soomaali baa iskale, dad madow baana degan oo san dhaadheer oo muxuu ahaa geel raaca. Qofkii asal, for example, yiraahda maya halkan waa anoo hadda iri Sweden haddaan joogo, maya anigu waxaan kusoo degay dayaarad askari ahaanoo parachute-o, hadhowna anaa xukumay oo 100 sano kadib anaa Vikingka xukumay, waa ka anigu maya qaxooti maahayno, migration waxaa ma marin oo history oo dhan aan tirtiro. Maxaa saa u sameynaya? Insaanka markuu naaqis yahay oo history lahayn, meelo beena history buu soo jafjafanaya. Cunsuriyadna waa lagu sii darayaa. Asal min asaas Soomaalida DNA ahaan original DNA baan haysanaa, mix race ma nihin. Oo Soomaaliga marka DNA laga qaado E1b1 V32 buu galaa Soomaalida oo dhan, qabaa'ilkan hadda kulligood. Marka historyga waxaan ka saaraya anu qaxooti anoo baahan baan imid. Hadda dad badan oo Caraba Soomaaliya jooga, dad badan oo Asia jooga, haye 100 sano, 200, 500 sano kadib waxay odhanayaan: "May, wadamadeena gaajo kama dhicin, dagaal kama dhicin, baahi kama dhicin, ma la isoo tarxiilin, halkaan anigu joogo, waxaan ku imid doon baan ahaa, sultaan baan ahaa." Ninka hadda anigu shawarmada gadaya iyo midka digaaga ku dubaya shaaraca, 100 sano kadib hadduu yiraahdo anigu waxaan ahaa boqor, boqorka shawarmada miyarka ahayd? Nin dhar tolayay ceeb shaqadu ma aha.
Bas waa run. Adigu wadan haddaba Soomaalida Yurub markay timaado, shaqooyinka hoos bay ka bilowda lees, because adigu qaaradan ma lihid. So ceeb maaha maalin haddaa la gaajoodo, maalin haddaa la qaxo, maalin. Laakiin fake history oo xataa gaalada noo soo qaxday, dadka Yurubiyaanka joogi jiro, Talyaaniga, Ingiriiska iyo Faransiiska, hataa waxaas kuma hadlaan. U fiirso iyagoo hadda community xishadada maalin shalax video ba ka sameeya, community dhan bay leeyihin. Hadda mathalan, for example, Talyaaniga Facebook bay group ku leeyihiin, dad waaye waaye oo qaar 70 jira, qaar 60 jira. Wallahi you can imagine say Soomaali u jecel yihiin, haddaan soo laaban lahayn hadda saas. Yacni waa iyagoo Yurub oo gaalo ah oo xataa diin Islaam haysan oo dhaqamadeena xataa wada maca kida, they respect. Ma yidhaahdaan anagu meesha waa imaanay, waa xukunay, Soomaali baa gedi jirnay. Ay qof soo baxo Carabtimo ku hadla oo yidhaahda anigu waxa ahay melik muluuk, sultaan baa ahaa, sultanad baa lahaa, waxbana ka jirin. Wuxuu ka wadaa Soomaalida waan gedi jiray weeye. Intaas weeye waxaa la qarinayo. Bas Soomaalidu waqti bay qaadanaysa inay waxay fahmaan. Adeer, adoo sultaanoo boqora oo iscaleymo saaray TikTok, Kenyadaada iska joog, bas meeshaada joog. Hakuna matata, hakuna matata.